Baasaboorkii ayay iga qaadeen, waxayna ii sheegeen in shaqadaydu ay tahay inaan sameeyo galmo. Markii aan diidayna waxa ay garaacay maamulaha. Habeen ayaa la isoo kaxeeyey, waxaana la igu qasbay inaan u adeego lix macmiil.
Sannad kasta boqolaal haween dhallinyaro ah ayaa la tahriibiyaa, laga bilaabo bartamaha Aasiya ilaa Hindiya ilaa Nebaal, halkaas oo lagu jirdilo laguna qasbo shaqada galmada. Tahmiina oo u dhalatay Asbakistaan ayaa ka mid ah. Waxa ay isku dayday in ay baxsato, laakiin si xun ayaa loo garaacay. Waxa ay tidhi, "Maamulahayga ayaa igu yidhi, ha isku dayin inaad amarkayga diiddo." Tahmiina ma aha magaceeda saxda ah. Dhibanaha lagu qasbay in ay ka ganacsato jirkeeda si ay u samayso galmada. Waxaan kuu saarinayaa eedeymo ah in aad ka ganacsato daroogada si laguu xidho, ama wejiga ayaan kaa gubayaa si quruxdaada iyo qofnimadaada ay u baaba'do. Muqallasiinta ayaa muuqaal ka duubay markii ay garaacayeen si ay u tusaan uguna cabsi geliyaan dumarka kale. Waxa ay inta badan beegsadaan haweenka da'da yar ee ka soo jeeda qoysaska saboolka ah ee bartamaha Aasiya, iyaga oo u ballanqaadaya shaqooyin Dubai ah.
मुझे दुबई के टिकट भेजे गए।
Afrosa sidoo kale waa dhibano u dhalatay Asbakistaan. Afrosa waxaa la siiyey tigidh ay ku aaddo Dubay. Dhibanahan kale ee lagu soo shirqoolay shaqada balse lagu qasbay in ay samayso galmada ee Afrosa iyana ma ahan magaceeda saxda ah.
Dubai से पहले मुझे नेपाल भेज दिया गया।
Waxaa la i siiyey tikidh aan ku aado Dubai. Kadib Dubai waxaa la ii diray Nebaal. Waxaa la i geeyey guri ku yaala Delhi oo ay ku sugnaayeen shan gabdhood oo kale. 2 maalmood kadib waxaa la igu qasbay inaan sameeyo shaqo galmo. Markii aan iri maya, waa la igu qasbay. Wax lacag ahna laygama siin shaqooyinkaas. Haa, waa shaqada galmada.
Booliska dalka Hindiya ayaa gacanta ku dhigay kuwa looga shakiyey in ay xiriir la lahaayeen ka ganacsiga dumarka. Amruuta waa sargaal ka tirsan booliska Delhi.
Waxaa hubaal ah soo xirista eedeysanayaashan lala xiriirinayo inay ka ganacsanayeen hablaha ka soo jeeda deegaanadaas ee lagu qasbo shaqada galmada inay tahay mid lagu joojinayo dhibaatadan.
Laakiin dumar badan sida Tahmiina iyo sidoo kale Afrosa waxa ay dhaheen, kuma laaban karna guryaheenna sababo la xidhiira dacwado sharciyeed ee naga dhanka ah. Qaarkood waxaa lagu eedeeyey in ay jebiyeen sharciga socdaalka.
Aad ayaan ugu farxi doonaa haddii aan helo fursad aan ugu laaban karo gurigayga. Marka ugu horreysa hooyaday ayaan isku duubayaa, sababtoo ah in badan ayaan u xiisay.